Jasiiradda dheemalula markaan dhayahayga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey, korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka. Markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab dhigana waayay, ayaan dhagagii isqoobay, afkan dhawaaqii ka waayay, shantan dhabankayga saaray.
Caawa soo guuray, waxaan seexan doonaa insha Allah xeebta Eyl, meel cidla ah, 24 saacadood. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo. Keligeyna maa horta, dad baa ii weheliya, laakiin dadku way iga durugsan yihiin. Insha Allah alaabtaan oo dhan baan wataa, haddaan xirxiran doonaa.
Runtii teendho meel bannaan ah oo qurux badan waxaa ii suurtageliyana Eyl, gaar ahaan Aadan Nuur Aadan. Maasha Allah, waa wiil dalxiisiya oo intaas iga soo wada Garoowe Eyl i keenay, si qurux badan iigu shiday. Dhalinyartaas maasha Allah wax walba ii diyaariyey.
Eyl dabshidkii ugu qarnisanaa adduunkii, halkaana waa xeebtii. Sidaas aa ujeedaan ayaa wax loo sameynayaa. Calankii Puntland, kii Soomaaliya. Maxaa weeyaan waxaas, Marwaano?
Waxaas waxaa la dhahaa farshaxan.
Shaxan qurxinta goobtaa la dhahaa miya? Qurxinta Ayl maya, nalal miya mise waa shumac?
Shumac.
Ah, maasha Allah.
Ninka odayga waa dadka u shidno. Maasha waa ujeedaa.
Dadka u kala kicisaan.
Ay ujeedaa.
Eyl weeyaan, haa, xarfa xarafka weyn, maasha Allah, waa xaraf si fiicana loo farshaxameeyeyba. Waaw, Eyl, haa, dahabiga soo hormariya waa ark, ya salaam.
Meel haddaa imaatid.
Saas.
Ee baa ku shidaysa.
Saasaa lagu shidayaa. Aadan Nuur Aadan madaxiisa ilaa ka shubo.
Jawiga waa qurax.
Aada weyn.
Halkaan caawa ku seexanaysa anagoo waxaan u
Waa liiga tegayaa keligay, laakiin waxaan la yaabanahay keligay see u seexan doonaa meeshaan. Maxaa is leedahay?
Waa adiga geesnimada.
Libaaxaa lasoo seexan jira aniga, libaax. Haya habar, see u ciyaaraysaan jartaan? Sidaas iskugu egiin miya? Meeqaa ciyaareyseen? Waa idinkaaba yaryare ya. Meeqa saraa ciyaareyseen? Meeqa saraa jirtaa? Ah, 11 sano. Goormaa baratay? Hadda maa barataa baran? Miska dheeshaa? Maasha Allah.
Intaan cidlada aan noqon, waxaan doortay asxaab qurux badan inay ila caweyso.
Waa ilmo khatar ah, farta ka xiran.
Sidaasoo kale ilmahaas ayaa maaragtay noo soo wareegtay. Ilmahaas dubnada saa u qurux badan bay u ciyaarayaan, farxadda ka muuqato maasha Allah. Annaga farxadda naga muuqato, dadkeena waaweyn. Halkaas ayaan xoogaa iskaga caweynaynaa, dabkeena shidaneynaa, waa iska heeseynaa, waa iska ciyaareynaa. Nala socda insha Allah, muuqaalkaana xaqiisa hala siiyo, like badanaa u baahanahay.
Haatan waxaan dhex joognaa waa xeebtii Ayl. Waxaan ku shidanay dabshid, waxaa naloo qurxiyey maaragtay goob aad u qurux badan. Gaarigii halkan noo yaalla, qaamqaamkeenii, TV weyn oo halkaana waxaan ku leeyahay aad waxaa rabtid ka daawanaysid. Si weynaa liisoo dhaweeyey runtii. Calankii Puntland halkaasuu ka muuqdaa, kii Soomaaliya halkaasuu ka muuqdaa. Waxaana dhan waxaa sameeyey maasha Allah igu casuumay halkaan, noo qurxiya halkaan, Aadan Nuur Aadan oo ka ah dalxiisaha number one ee Garowe ilaa iyo wuxuu ka shaqeeyaa gobolada dhexe oo dhan, gobolada Puntland oo dhan. Maasha Allah leeyahay, aad baa u mahadsan tahay walaal qaali.
Jasiiradda dheemalula markaan dhayahayga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey, korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka. Markaan dhugashada ku daalay, waxaan gar
Haye, waa wareey, waa loo kacaa dadkan.
Waay kuu diidina ciyaarti.
Ay afaara afaaray ma.
Ma ciyaari taqaanid?
Afaaray waa ka wataa, miiskaanaa wataa, kursigaanaa wataa. Kaasa.
Ninkan waa bisad weeyaan, wuxuu jecel yahay inuu meel fadhiisto bis. Waa wareegaya, asxaab kale aadayaa.
Way xiijiyeen berrigee, ina bixi, ina bixi, baddaa ina gee, badweyntaa ina gee, jawibaa bartayaal aan buqulahayne, buqulahayne, buqulahayne.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar Maxamed Cismaan.
Maasha Allah.
Dhalinyaradan magaalada Ayl joogta baan ka mid ahay, weliba ka shaqeeya. TikTokna waa isticmaalaa.
Tiktoker weeyaan. Tiktoker weeyaan ninkan.
Marka waxaan soo dhaweynaa dee dadka, ma garanaysaa, dalxiiska, sida ninka la yidhahda Aadan Nuur Aadan oo dee saaxiibkay lilahay oo dee qadiimi weeye, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Dee dadka caanka waa dadka maarata dee dalxiiska soo dhaweeyay, sidiisuu qadiimi u yahay, maadaama marka gabar Soomaaliyeed tahay oo yani caanana aad tahay, yani dhalinyarada dibadda joogta iyo kuwa dalka joogaba waxaan leeyahay, dee gabadhan waa gabar waxa weeye Soomaaliyeed, waa soo dhaweynay, degmada Eyl baan kusoo dhaweynay, waa gabadha yani dalxiiska ugu wadata haddeer ugu sarreysaa.
Dalxiisaha tahay, qaybta dalxiiska soo dadka soo dhaweeyey. Aad baa u mahadsantahay.
Marka waxaan doonayaa dee page-keedana marka inaa qaraacdaan, si fiican u qaraacdaan.
Aad u weyn, gargaraaca leegta ku dadaala.
Annaga kuwa iyagana maaragtay inaad dee yani waad dareemaysaan dee.
Asagana waxaa leeyahay Cabdiqadar u taga TikTokiisa insha Allah, idinkana gargaraaca.
Maasha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Hala wada gargaraaca meesha.
Caawa waxaa joognaa degmada Eyl, gaar ahaan xaafadda Bedey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dalxiisayaasha kusoo dhaweynaynaa. Caawa waxaa joogta gabar caan oo youtuberista magarat. Kusoo dhawow degmada Eyl, gaar ahaan xaafadda Bedey.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay, maasha Allah, wiilka keliya oo si fiican farsamo yaqaanka ahaa meesha kala xiray, qurxiyey uu ka mid yahay. Anaaba kaaga mahadcelinaya sida qurux badan aad ii soo dhaweysay oo meeshaan maaragta aad uga gacan weyn uga qaadatay.
Kusoo dhawaa degmada Eyl, Najmo Caraale.
Waa ku dhawaay walaal, maasha Allah.
Kow Maalinta habeen koowaad weeye Najmo Caraale kulmo. Kusoo dhawow degmada Bedey, gaar ahaan xaafadda Bedey. Dalxiis wacan weeye, waa arkaysaa shirkadda NA waa ka dambeysa waxaas oo dhan dhammaan qalabka alaabka keentay. Kusoo dhawow marka degmada Eyl.
Aad baa u mahadsan tahay. Adigana magacaaga meeshaan ka sheeg.
Magaca ahla Yaasir Cabdi Faarax. Aalada TikTok waxaa soo isticmaala caanka Eyl.
Caanka Eyl, waaw, caanka Eyl waa caan caan dhalay oo farta ka xiran. Caanka Eyl sidaas oo kale la soo dhaweeyey. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa baashaalnay, waa la camirtay caawa, dabshidkii wuu dhammaaday, asxaabtii way iga kala tageen. Geesinimadii ayaan hadda muujinayaa. Caawa waxaa go'aansaday inaan halkaas seexdo. Noloshayda qayb ka mid ah ayay caawa noqon doontaa. Weligay ma hore uma sameynin inaan meel cidlaan intii laiga kala tago aan seexdo. Bustahayga waan haystaa, meeshaan waa dukaal, meeshaan waa la xiri karaa, waa hadhowtii waa soo bixinayaa, waa xirayaa jiyeerka. Way ila eg tahay, inaba caadi maaha. Subaxiina insha Allah waa arki doontaa wixii aan la kulmo. Soo duceeya. Internet baan haystaa, meel dhowna dad baa ii degan oo maasha Allah asxaabta ah. Ayagaa waxaan leeyahay hadday wax dhacaan soo orda kaalaya. Asxaabteeda quruxda badan, habeen wanaagsan aan leeyahay. Maanta xoogaa waxa weeyaan unbelievable baan ku jiraa, xoogaa cabsi yarna waa dareemayaa, laakiin waddanku waa nabad. Puntland baa joogtaa, isdejiya. Eyl baan gaar ahaan joogaa, cidtaas kuu fiirinaysa ma jirto. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa inoo iyo birita insha Allah markaan soo kaco. Asxaabta qurux badan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Ugu dambeyn waa tanaa teendhadii anoo kasoo kacay oo xoogaa hurdadii aan ku daahay, kuleela ay qabtay, kuleelka dartiis ayaa lasoo kacay. Waxa weeyaan 1 saac iyo 40 daqiiqa soo kacay. Waxaa rabay inaan subaxii 5-tii subaxnimo soo kaco, laakiin iimaysan noqonin oo waxaan soo kacay hurdo jacayl dartiis oo naacow aad u macaana dhacaysa xalay. Jawigii ii deganaa, inaba caadi maahan. Waa ku guuleystay inaan seexdo teendhada keligay, inkastoo dee kor laiga waardiyeynayo, laakiin anyway waa ku guuleystay. Hadda insha Allah waa kici doonaa, waa cadaysanayaa, wejigaa iska dhaqdhaqi doonaa insha Allah. Alaabteedii yararkaa waa wataa, quraacdii aan samaysanayaa. Ila socda qaab kastaba. Easy weeyaan teendhadan, saasaa u furaysaa keliya. Saa ujeedaan waxaa ii yaala kursi miisaa xalay kusii diyaarsaday, buurihii baddii kusii jeedaa insha Allah. Okiyaalaha u baahnay, okiyaalo, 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 okiyaalo. Qorax zaa'idaa jirto.
Haddii kale wax ma arkaayo, indhaha ka yar xanuunsanaa. Hadda insha Allah quraacdeyda samaysanayaa, martina way iisoo socotaa, saan quraacdan ayagana ugu kala tuuro iyo anigaba happy u noqon. Jawigan quruxda badan iyo cadagaagii, inkastoo caday Soomaali ay igu fiicneed, laakiin caday Soomaali ma haysto. Waxaan haystaa aniga, waxaan ku cadaystaa caday burush iyo Colgatekeyga iyo CRV-gayga. Intaan bisaan isticmaalaya maantay, maadaama aan banaan aan joogo, so skin care waxba ma haysto.
Jasiiradda dheemalula markaan dhagahay iga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka.
Jaa'ibka ah, maasha Allah. Caday Soomaali baa igu fiicnaa, laakiin cadaygaan haystaa hadda aad aragtaan, laakiin waa caday ajnabi allah. Cadaygaan caday Soomaali maa, caday ajnabi allah. Farahan iska cadayso, happy dareen, xeebtaadan sharqanta xeebta dhegayso, noloshaan marmar hala tijaabiyo, ila arka noloshaan say ay tahay. Nolol aad u qurux badan weeyaan, jawi deganaa dareemaysaa, neecaw kuleel badan aan jirin, maasha Allah.
Markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab dhigana waayay, ayaan dhagagii isqoobay, afkan dhawaaqii ka waayay, shantan dhabankayga saaray, shantan dhabankayga saaray. Deheediyo bileejaha dhalaalkiyo midabaskeeda dhexdiyana sahariyasta kubkeediyo.
Ugu dambeyn hadda maasha Allah waa cadaystay, saad aragtaan wejigeyga waa dhaqday. Skin care iyo waxaas ma wato, laakiin dhib ma lahan skin care. Hadhow waa bixi doonaa, meeshaan usii joogi doono waa hadhowtii qoraxda way soo kullaanaysaa, laakiin dee arka meeshaa kasoo kacay quruxdiisa, qaabka uu u yaalo inaa ila daawataan.
Deemalula markaan dhagahay iga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey korkeyda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka. Markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab dhigana waayay, ayaan dhagagii.
Waa ikanaa anigoo xaabadaydi soo qaatay. Xaabada horta aniga ma soo gurin, waa lasoo guray, laakiin keliya waa soo qaatay. Maasha Allah, dab baan ku shidanayaa halkaan ayaana ka shidanayaa dabkayga. Waan aqaana sida dabka loo shito, weligay baadiya ku noolaan jiray. Gabar niyad baan ahay, gabadhaani gabar baadiye weeyaan. Maasha Allah, halkaan xaawadii aan soo gurtay. Xaawada aad guranaysaana ha noqoto xaawo yaryar. Markaa rabtid inaad cunto ku karis, xaawadu waa inay yaryar tahay. Markaa rabtidna qurux ahaanna ama dabshidna, xaawo waaweyn baa la rabaa, laakiin hadda xaawadaydu aad bay u yaryar tahay, waa laga soo taxadiray, anaa soo dooqday, ma fahamteen? Insha Allah hadda martidiina way ii timid, haddaan cuntadii kala habeenayaa, aa quraac CAB u samayn doonaa. Jawigan waa jawiyadii eryaday jawiyadii kale waxaan ku tilmaamo baaqaan. Maasha Allah, jawigan wuxuu ku fiican yahay nasasho qofka u baahan oo ama stress haysta ama wax walba, ama inaad maaragtay iskaga kifaaxid meeshaan. Halkan waxaa iga timid waa jaankii ama waa biyihii meeshii soo yani biyo lasoo leexiyey camal weeyaan, laakiin Ilaahay baa u abuuray. Xeebtiina halkaan bay iga xigtaa, buurihii waa kanaa. Yacni cabinka waxaan ku samaystay dhexdii baan ku samaystay meel aad u qurux badan, dhexdii bay ku jirtaa.
Shada ku daalay, waxaan garab dhigana waayay, ayaan dhagagii isqoobay, afkan dhawaaqii ka waayay, shantan dhabankayga saaray.
Hadda shaaxii ayaan karsanaynaa insha Allah. Shaaxa waxaan ku karsanayaa biyo macaan, sababtay tahay biyaha kale waa dhanaan. Wuxuu muhiim u yahay, ma aragtay, shaaxa inuu biyo macaan ugu kariyo suu dhadhan fiican u yeesho. Waxaan jeclaa nin shaax dhaka jabiye ah oo dhagaha ka dhawaaqaayo oo madaxa dejinaayo. Naajuu iyo shaaxa la yidhahaa aniga. Shidayaa xaabadii. Xaabada sida loo shido hadda iga barta please. Haddaa meel cidlaa tagtid, cooker la'aanaa kugu dhici karto, gaas la'aanaa kugu dhici karo. Waa isdabar, isdabar calaa nafsi baa laabaashaan. Wax yar ayaa naaftada ku shubaysaa. Hadda warqadaan ku shidan, laakiin berigi hore bacaan ku shidan jirnay. Bacda.
Soo qaadi jirnay, waa ku shidi jirnay, caadi bay u ololeysay. Laakiin saa doontid u shidee, adiga waxaa noqotaa qof isdabara noqo meel walba u tago. Ugu dambeyn hadda waa shitay, maasha Allah, waa kaas ii ololaayo. Laakiin keliga hore lagama saaro, wuxuu sameynaya horu ka damaaya. Waxaasna waa farsamo. Halkan waxaa ku wataa waxa weeyaan shaahii wixii aan ku karsan lahaa, sida sokorta, dhirtii, wixii caraf caraf ahaa, sanjabiishii iyo shaahii oo sidiisa ah, oo dee rinjigii. Isku filnaansho markaa gaarto waa saan oo kale, isku filnaanshaha la gaaro.
Jasiiradda dheemalula markaan dhayahay iga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka. Markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab dhigana waayay, ayaan dhagagii isqoobay, afkan dhawaaqii ka waayay, shantan dhabankayga saaray, shantan dhabankayga saaray. Deheediyo bileejaha dhalaalkiyo.
Haddana waxaan soo qaatay kalluunkii. Kaluun ayaan karin doonaa insha Allah. Aniga asxaabteeda ayaa halkan ku cuni doona kalluunkan. Birtaas maaragtay meesha saaran ayaa usoo qaatay. Dhadhaabtii saddexdii dhagax ayaan halkaas dhigay. Kalluunkani waa easy, asaga dhanba bahaaraad badan iyo xawaaj badan uma baahna. Wax yaroo xawaaja iyo maraq digaag yar ayaan marmarin doonaa usoo gaday. Saddex jeexjeexna waa u sameyn doonaa, saddex mar ayaan saas u jeexjeexi doonaa saan gudaha uga geliyo wixii xawaaji ah. Maasha Allah, waa kaasaa aniga xawaajkii marmarinayo. Jawiga meeshan ay tahay lama soo koobi karo quruxdiisa. Ani jawigan ku mashquulsanahay, dadka wax cunow iyo maba ka fekeraya, waxaan ku mashquulsanahay jawigan quruxda badan. Anyway, quraac khataraan kasoo tuuray. Asxaabtii way fadhiyaan, way isugayaan. Haddaan isla arki doontaan insha Allah markaa dhameeyay kaluunkii. Kaluunkani runtii maasha Allah markii la cunay aad buu u macaanaa. Kule hadhow arki doontaane, inaba caadi ma ahayn, waayo maraq digaag yara iyo wax yaroo qaamqaama ku shubay. Mideeda kalena, muuqaalkana hadda aan hadlaayo waxaan u maleynaya mikrofoonka inuu ii daaran yahay. War fiican baa idiin daldalaya. Aad baan uga xumaa inaan hadda codeeyo korkaan ka saaro. Adi wax fiican baa daldalaya, muhiimada jawiga meesha ayaan ka hadlayay. Laakiin hadda ayaan arkay markaa edit gareynaya muuqaalkii inuuba cod la-aan uu yahay. Aad baana idinkaga raaligelinaya. Marmarka qaar ciladaha markaa wax duubaysid way noqotaa. Muuqaalkana waxaan kasoo maray waqti dheer igaga soo baxay, juhdi baa igaga soo baxay. Waxaan rajeynayaa juhdigaasna idinkana sidaas oo kale inaad iigu abaalgudaano, like fiican iyo subscribe ii saartaan. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Jasiiradda dheemalula markaan dhayahay iga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka. Markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab dhigana waayay, ayaan dhagagii isqoobay, afkan dhawaaqii ka waayay, shantan dhabankayga saaray, shantan dhabankayga saaray. Deheediyo bileejaha dhalaalkiyo midabaskeeda dhexdiyana sahaqiyasta kubkeediyo dhuuxan nuurka tallaabadha qaaqisteeda dhegtiya lab yaha israaca daayihiku luma wareeray dhegtiya lab yaha israaca daayihiku luma wareeray daayihiku luma wareeray daayihiku luma wareeray.
Eesh calaa canjeero baa meeshaan iyo faasuuliyadeedii, shaaxeenii, asxaabteenii, yacni wax yaroo nolol qurux badan oo daadaca. Halkaanaan ku quraacanayna, qaamqaamteena iyo jawigeena annagaa samaysanay.
Jasiiradda dheemalula markaan dhayahay iga saaray, waxaan dhowr jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka. Markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab.